Tiknolojiyada casriga ah iyo agabka warbaahinta ma ka qayb qaadan karaan yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed? Warbixintaasi waxaa u kuurgalay islamarkaana inoo soo jeedinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemani oo Garowe ku sugan.
Garowe iyo guud ahaan meelo badan oo dalka waxaa kusoo badanaya dhalinyarada ka shaqaystay xirfadda sawirqaadista, kuwa oo iyagoo aan qaadan tababare la xiriira habka sawirqaadista haddana ku shaqo tegay kaamirooyin ay lacagtooda kala baxeen. Ma jiraan hay-ada ay u shaqeeyeen, waxayna u muuqataa in agabka casriga ahi qayb ahaan uu daboolay baahida dhalinyarada shaqo la'aanta, maadaama ay dhalinyaradani aysan qaadan tababaro ku saabsan sawirqaadista. Maxaa ku kalifay in ay ku shaqo tagaan xirfadan? Maxayse yihiin caqabadaha kasoo wajaha?
Waxaan bartaa, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Gambool.
See u maaraysaa waqtiga kaamirada aad ku shaqaynaysid iyo waqtiga iskuulka?
Horta waxaa lagu shaqeeyaa, horta waa dulqaad baa lagu shaqeeyaa. Anu inteeda badan waxaan ku shaqeeyaa dulqaad aan u adeegsado mar kastaba bulshada. Caqabad kastaa kaaga imaanaysa bulshada, kuwa isku dhacdaan, kuwa kumaaga, inkastoo waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad dulqaadatid.
Maxaa kugu kalifay in aad cameraman noqotid?
Waxaa igu kalifay waxaan arkaa bulshadiiyo dee inay tahayna baashan shaqa cusub ee kusoo jirta caasimadda dowladda Puntland oo aada loo wada jecel yahay, bulshadana wada jeceshahay baan dareemay.
Hadda waxaa wada muddo sanadii bare.
Maxay tahay caqabadaha ugu weyn aad la kulantay muddada aad shaqadan iyada haysay?
Horta run ahaantii Garowe waa joognaa, waana magaalo amniga, badanaa caqabado ma aragno. Haddeer caqabadaan sheegi karna ma jirto aan arkay.
Marka hore marxaladaad ku jirtay waqtigaadan aan ku shaqaynayn kaamirada iyo hadda aad ku shaqaynaysid, marxaladan maxay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Kale waa dareemi kartaa nin kaamirada maalintuu bilaabay iyo heerka haddeer ka maraya.
Xirfadda waxaan bilaabay 2 sano ka hor. Tani maaha shaqadeeda, laakiinse waa favorite-kayga, waan ka helay inaan wax sawiro, laakiinse noqon mayso shaqadeeda mustaqbalka. Waxaana jeclay inaan shaqadan, laakiinse inta kasta shaqa tahay ku shaqaysto aan, waayo waan ka helay shaqadan.
Ujeedka maxay tahay aad cameraman u noqotay?
Ujeedku waa laba: inaan dalka iyo bilicii sawiro iyo inaan tusaale kale dadka kale u shaqeeyo.
Intaad sawiro waxaa jira gaar loo qaado iyo sawiro public ah. Sawirada magaalada aad ka qaadaysid ama deegaanada markaas aad ku sugan tahay, maxaad bulshada markaas kala kulantaa, falcelin noocee ah?
Wallaahi waxaa jira sawiraan qurux badan oo la qaado, kuwaas oo mataqaanaa keliya aan mataqaanaa noqon kuwo horey mataqaanaa u socda. Kuwaas waxaa lagaga baahan in lagu garab qabto. Tusaale kale sawiraantii iyo bilicda dalka laga qaado kale markaa dhigtida kale in copyright loo qaato maahaane, ma jiro wax aniga faa'iidaa oo tusaale inaan macnaa ka qaato dalkaygii oo wax igu qacanto ma jirto. Dowladda oo kale ay sawiraantii iyo isticmaalo oo kale laga yaabo sawiraantii waana kuwo qurux badan.
Horta waxaa jira qofka baashi wuxuu xirfad u leeyahay. Anigu xirfad ahaan waxa u leeyahay waxa qaab editing iyo waxaas iyo hagaajinta sawirada iyo marka dee qofka dee wuxuu xirfad u leeyahay wuu ku shaqaysan karaa. Marka taasaa kalifta inaan ku shaqaysta, waana xiisayn jiray yaraanteedii.
Maxaad kala kulantaa bulshada aad markasta sawirada ka qaadid?
Wallaahi bulshada horta Ilaahay shanta farasuus oo siiyey mise dadkiisa noo siiyey kowdhe, dadka qaar xun iyo qaar san waa jiraan.
Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa meelo badan oo dunida ka macaasha agabka tiknoolajiyadda casriga ah iyo internetka, waxayna alaabahani ay noqdeen kuwo qofku uu si madax bannaan ugu shaqaysan karo. Inkastoo dhalinyarada Soomaalidu ay wajahaan caqabado dhanka farsamada ah, haddana shaqada sawirqaadistu ma ka qayb qaadan kartaa yaraynta shaqola'aanta dalka ka jirta? Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka arrimaha bulshada, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.